In ka badan 100 qoys oo ka mida dadka kasoo barakacay miyiga ee abaarta kusoo xaraysay deegaanka Qormo Buurcad oo ka mida deegaanada hoostaga magaalada Qardho ayaa guddiga abaaraha Puntland waxay gaarsiiyeen deeq biyo iyo raashin isugu jirta, taasoo ka mida gurmadka loo fidinayo dadka reer guuraaga ah ee reer Puntland. Qaybinta raashinkan iyo biyaha waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha Puntland, gudoomiyaha degmada Qardho, maamulka deegaanka Qormo. Gudoomiyaha degmada Qardho Siciid Qaal oo sheegay in si dhow uga warhayay qoysaskan soo xarooday ayaa bulshada ka codsaday inay garab siiyaan dadka xoolodhaqatada ah, waxaana u mahad celiyey guddiga gurmadka abaaraha Puntland.
Waxaan halka u soo gaarnay in aan dadka reer miyiga ah oo abaartu hayso aan soo gaarsiino biyo iyo raashin, laba booyadood biyo ah iyo raashin 100 qoys ah. Dadkan oo markii guddiga abaaru hore u mareen ay arkeen inay yihiin dad aad maarata u tabaalaysan. Annaga ka degme ahaanna ilaa saddex jeer aan nimi aragnana duruuftooda, ka gadaal waxaan isla waafaqnay inay yihiin dadka mudan in deg deg loogu soo gurmado. Allaweyne waxaan ka baryaynaa in uu abaarta ina ka qaado. Bulshada Soomaaliyeed meelay joogto dal iyo dibadna waxaan ka codsanaynaa in dadka reer miyiga ah oo abaartu haysto loo gurmado. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga gurmadka abaaraha oo dadaal sameeyey, dowladda oo maaragtay magacowday oo aan ka filayno iyadana inay doorkeeda si fiican u qaadato. Annaga ka degme ahaanna waxaa naga go'an inaan doorkayga qaadanno.
Gudoomiyaha guddiga fulinta gurmadka abaaraha Puntland Mursal Maxamuud Cabdi ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee loo fidinayo dadka ay abaartu hayso.
Runtii guud ahaan dadkeennu dhibaatada uu qabo inta aanu marray waa isu eg tahay, waa isla mid. Waxay kala dheer yihiin oo keliya uun ummaddan halka isugu timi oo ay degmada ay la wadaagto. Meeshan waxaa la wadaaga dhowr meelood oo ay ka mid tahay degmada, maxaan ku rahdaa, Dangorayo meelo ka mida oo badan. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu arrintaas waan soo gaarsiinay dadka muxsiniinta ah ee wax la baxaya. Waxaan leenahay waxba yeenaan la hadhin, nin walba wuxuu awood karo ha bixiyo. Annaga guddiga ahina waxaan isku tiilaynaa inaan naftayda iyo wakhtigaygaba gelinno inaan dadkaa gaarsiinno biyo iyo baadba wixii Alla gacanteenna soo geliyo.
Gudoomiyaha deegaanka Qormo Buurcad Aadam ayaa uga mahad celiyay guddiga gurmadka abaaraha Puntland iyo maamulka degmada Qardho ee markaasi soo gaarsiiyey deeqda tan.
Iyo guddoomiyaha degmada Qardho iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha oo Qormo Buurcad soo gaarsiiyey 100 reer qoontadood oo raashin ah oo caanaboorihii leh oo sokorti leh oo bariiski iyo burki leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa u soo dhiibey, Ilaahaasaanu mahad u celinaynaa, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Ajar iyo xasanaadaan la koobi karin Allah ka siiyo, annana waa ka guddoonnay. Ilaahay gacantiisaa laga dhergaa, way ku liibaanayaan dadka loo keenay, annana waa u qabannay. Way joogaaneen oo sawirkaa ka aragtaaniin, waa ka mahad celinaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.